Naqaniini foolmale Aryafa Ibraahim aan nahay de alow fiilfiili aan nahay gulwa Ilaahay de aryaaqaana waa quraan.
Waa mahadsantiin. Waxaan ka mid ahay guddiga la socda ay hogaaminaysa Fatuma Jeexow, kuma dhahay Fatuma Cabdi Jeexow. Khayr laayinsii, soo dhowaada. Waxaan anu ka codsanaynaa Soomaali weynta meesha degan, baryaanu u imaadnay inay gabadhan maaragtay tiriibkan kursiga meelo badan ay soo martay. Kuraha waa qiyaasnay, waa xisaabnay, in yaraa dhabadda u dhiman, kuwa u dhiman inaas jug ugu siisinaan inka baryaynaa.
Gabadhan waa gabar diin leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar gacan weyn, waa gabar qadarin badan, waa gabar dareecad wanaagsan. Inta waa isku darsat. Mideeda kale quraxay kusii darsataan dana, dhalinyarnimo ay kusii darsataan dana. Dembiisheeda waxaa ka dhiman wax yar. Ree Ogaraale, intaas muu buuxine? Gabarta intaas muu buuxine? Waa mahadsanteen.
Gabdho fara badanaa taagan. Halkii gabadha ahayd oo kursiga ayada ugu macquulsaneed oo Dagoodiya iyo Ogaadeen iyo Ajuuraan meel walba aad tagta laga wato inay maanta Beerjanaay joogto. Gabar ay wiilashiina ii wadaan weli ma aragteen? Ma aragteen? Hadda maanta ay taallaa. Aan dhisna Faadum Jeexow, aan moraal siino. Maalinta ugu dambaysa oo kuraha ahna qof kale oo lagu dhawaaqi karo Faadum Jeexow ma laha.
Alxamdulilaahi, inaan gabartii kuraha siino aan ku galno ma yeelnay oo ma qaadnay? Ma qaadnay?
Nin baa gabadh usoo dheereeya layidhi. Ninka gabadha usoo dheeraynaana maamada gabarta dhashay nimanka uma ogolaa layidhi, way ka fiijina gabarta. Wiilka gabadhii aad soo raadi iri baadiya usoo raadin jiray migas ka daba imaadi raba oo meel bannaan oo galgalna ku soo baxay, erganaas weli gaarin, sodohdiyo erga ka soo noqotay oo masaar wadataa ka hormaada layidhi, jiid u hormaad geed doon oo miigaagana meeas ku yeelaa. Waxaas dhihi taga markii wiilkii dhinaca dawad orada maamadan kama baxsaneed, miigaagan ka fuul. Miigaaga migaad fuulay, duqdan waxay tidhi waxarii kaale, miigaagan hortaada Allah nagu gooso. Wiilkana korood fuula. Maamada kabaya bisiibitiba geed ay kala soo dhacday. Markeed usoo dhawaadaya inta dhulkan kaaga badbaadi waaye, cerkana ma iiga tahay maada Allah soo alla maaday. Maanta kursiga miigaagaa la iskugu soo fuuliba gabdha badan oo walaalayaal la socdo, laakiina kale xulusho ayaa joogay. Annaga Wajeeraan gabadhaan kala soo tagnay, gabdho badanaan la fadhiisana, ceeb ma qabaayiin, ficil iyo fidna waxaas uma soo qaadin gabadhan. Sharaf iyo walaalnimo iyo wanaagaan iida ku aragnay aan soo qaadnay. Kuwo kalaba dad la socda waa ay jiraayiin.
Gabadha taagan aniga ah inta waxaan soo doontay kuro. Kuuradii maanta horta waxaan rabay inaan cid u abtirsado, laakiin maadaama cidda lagu dhan yahay waxaa la yidhahay kurahaada kalixtoog cid. Cidda aniga horta reer Awootana waa liiyahay. Abtir ahaan haddaa la dhahana eedaan ii nahay sooma khayr Allah insiiya. Gabdhihii way badan yihiin taagan, laakiin maanta eeddaa imaaday. Eedda hadday imaadana see la yeelaa? Eeddii cunug la dhalay hadday wax rabaan yaa loo horumarine. Maanta horta eeddadeenaan rabaa inaa u horumarisaan oo codkiinna ku deeqdaan. Midda koowaad, reer Ogaraale, maanta ani horta salaanan igu soo mari kow. Midda labaad, odayaashana waa soo watee. Waxaan rabaa magaalo qurax badanaan imaadnay, magaalada inaan ka ducoyno. Ducada ma qaadanaynaa? Dad wanaagsan, magaalo wanaagsan, amin casir aan imaadni, ducaan wadnaa. Ducada waxaan rabaa inaas reebataan. Ma reebanaysaan? Taariikh 9 bishii 8aad haddaa la gaaran aan dhahnay Faadumo Jeexo waan kura siino. Kuraha kadib markii la helo anay talada ila taallaa. Marka waxaan dhehaynaa reer Ogaraale maxaan siinaynaa? Waxaan rabaa inaan u sheega gabdhaheenni iyo dhallinyaradeenni iyo odayaasheenni inta joogaan inaan mashruuc fiican oo dhab ah inaan u hayno reer Wajeer macal reer Ogaraala. Waxaan rabnaa gabadheenni hadda halkan taagneed waxay dhahdaa 12 sano cunugeygii koowadan inta ku dhala 12 sano uu jiraay.
Dowladdeeni way ka gaabisay gabdhaheenni meeshay ku dhalayeeni. Waxaan rabaa inaan garab in noqdo gabdhihii meel fiicanay ku dhalaan aan u subin. Waxaa kaloo ka dhawaajisay inay gurub leeyihiin. Ayaanaaba joogtin horta gurub haddaa leedihiin. Meelo barkoodan soo marnay waxaan dhahayni gurub ma qabtiin, ma qabnay leeyihiin.